Mar kale kulan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. TV-ga caalamiga Universal ayaad si toos inooga daawanaysaan. Warkii oo fidsan aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu kulamo gaargaara oo kula qaatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamadaasi uu la qaatay mas-uuliyiintaasi kala duwan wuxuu kala hadlay xaaladaha dalka Soomaaliya. Kulankan oo ka qabsoomay hoyga ra-iisul wasaaraha ayaa diradda lagu saarayay sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha horumarinta leh ee ku saleysan marxaladda uu dalku ku jiro iyo sida doorashooyinka ay ku qabsoomi karaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay ka dhageystay talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan fikirkooda ku aadan sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka oo dhammaan mudnaanta koowaad u leh ra-iisul wasaaraha, waxaana ay bogaadiyeen sida uga go-an tahay in dalka si wadajir ah looga shaqeeyo horumarkiisa. Ciidamada booliska magaalada Cabudwaaq ayaa goob fagaaro ah maanta waxa ay ku gubeen maandooriyuu ka mid yahay qamriga. Waryaheena Siciid Cabdi Maxamed ayaa warkan Cabudwaaq ka soo diray.
Howlgalka lagula dagaalamaya maandooriyaha oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada boolisku ay ka wadeen degmada Caabudwaaq ayaa lagu soo qabtay maandooriyo u badan qamri. Ciidamada booliska degmada Caabudwaaq ayaa goob fagaaraha ku gubay 87 dhalo oo qamriga, kaasi oo kasoo galay dhinaca Itoobiya. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo xubno ka mid ah guddiga amniga ayaa taliska booliska kala qayb galay burburinta qamrigan ciidamada boolisku kusoo qabteen howlgalka. Taliyaha ciidamada booliska degmada Caabudwaaq Qalbi Nuur ayaa ka warbixiyay howlgalladan qamriga lagu soo qabtay ee laga sameeyey degmada Caabudwaaq.
Sidaa u jeedaan, waxaan halkan ku soo bandhignay khamri laga soo qabtay degmadan guri ku yaalla, oo gurigaas oo ahaa guri laga guuray oo cidlo ahaa, ay damceen inay ku qarsadaan dadka mar walba ku helan inay khamriga deegaanka ku fasahaadiyaan. Hase ahaatee, informationkiisa waxaan ka helnay dadka shacabka ah. Waxaan ka helnay gurigaas in khamri la geeyey. Markaan ka war helnay, ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay ka howlgaleen isla waqtigiiba, iyadoo waqtigaas ahayd waqtiga aroornimo ah, salaada subax la tukanayay. Ujeedkay guriga cidlada u geysanayeenna waxaa weeyaan inaan dadku aysan ogaanin, laakiin waxaan u sheegaynaa guri kasta iyo goob kasta in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya shacabkooda ay mar walba la socdaan. Taliyaha qeybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobol Galmudugna amaamiirtu baxshay, annagoo ku camal falayna yaa waxaan goosannay in aan sii labalaabno ciribgoynta ama la dagaalanka mukhaadaraadka usbuucan oo taliyaha booliska ugu magac, taliyaha qeybta Galmudug ugu magacdaray ciribgoynta usbuuca ciribgoynta mukhaadaraadka khamriga. Annagoo fulinayna taliyaha amarkiisa, horeyna Ilaahay subxaana wa tacaalaaba uu nooga xarimay, ee horeyna u fulinaya Ilahay amarkiisa subxaana wa tacaala in laga hortaga khamriga ah. Yaa insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan sii labanlaabno, sii saddex laabno la dagaalanka mukhaadaraadka khamriga. Waxaan uga digaynaa dadka mar walba deegaanka raba inay fasahaadiyaan, raba inay la dagaalamaan dadka maskaxdooda iyo maalkooda, in insha Allah lagala hortegi doono gacan ku habboon oo looga soo qabto iyo in lala tiigsado cadaaladda, in lala tiigsado.
Xildhibaan Cabdulaahi Saleebaan oo ka mid ah xubnaha guddiga amniga baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaan Cabdulaahi Cali Cabdille Xabad, gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa bogaadiyey howlgalka ciidamadu ay kula dagaalamayaan maandooriyaha muddooyinkii dambe ay ka wadeen degmada Caabudwaaq.
Waxaan uga mahad celinaynaa taliska booliska ee degmada Caabudwaaq, taliyaha iyo ciidamada dhammaan. Waa markii afaraad iyo ma aqaan markii 10aad waxay tahay oo arrintaan ay sameeyaan. Waxay arrintan muujinaysaa inay shaqadooda heegan u yihiin, inay 24-ka saac ay soo jeedaan, in aysan maaragtay shaqadooda ay si fiican u haystaan.
Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan Oo aad iyo aad ula shaqaynayo taliyaha saldhigga oo soo siinayo warbixinnada ku aadan qamriga, goobaha lagu iibinayo iyo goobaha lagu cabayo. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ha sii laba jibbaaraan in ay la shaqeeyaan booliiska oo amniga ay qayb ka naqdaan.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Siihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey bayaanka kasoo baxay hay'adda IMF ta. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah siihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan bayaanka kasoo baxay hay'adda IMF ta oo ku saabsan hanaanka deen cafinta Soomaaliya.
Warbixinta ka soo baxday IMF ta maanta oo Khamiisa, bishana tahay 24 Sebtembar, aad baan ugu faraxsannahay inay soo baxdo, warkaasi soo baxo. Warkaasi wuxuu si fiican usoo koobayaa waxyaalihii ka soo baxay shirkii dheeraha ee aan la lahayn hay-adda lacagta adduunka IMF ta, World Bankuna qayb ka ahaa, Banka Adduunku, European Unionka iyo dad kaloo fara badan oo Soomaaliya daneeyaana ay qayb ka ahaayeen, laakiin hormoodka uu ka ahaa IMF. Arrintaasi waxay waxa weeye bishii ugu horreysay sanadkan shaqa aan la bilownay baa jirtay IMF ta oo ahayd sanadle ah oo sanadkan ku dhammaanaysa, sanadka sanad soo socda bisha saddexaad ku dhammaanaysa, oo ahayd waxyaalihii laynooga baahnaa si aynu meel sare usoo gaadhno, si deymaha oo dhan loo cafiyo, waxyaalihii laynooga baahnaa inaan qabanno oo ah waxyaalo dalkan wax u taraya oo dhaqaalaha kordhintiisa ah, oo nidaamka maamul wanaagga lacagta ah, oo habka aan wax u maamulano ah oo adduunka si aanu soo gaadhno. Arrintaa iyadaa markaa imtixaankii ugu horreeyey baan ayaan galay aan ku jirnay iminka 24 maalmood baan ku jirnay. Runtii shalay buu dhammaaday. Waxaan kasoo bilownay 31-kii bishii sideedaad ilaa iyo bishii 23-keedii habeennimadii ayaan ku jirnay. Sidaan ugu jirnayna waxayd waxa weeyaan nidaamka Zoomka ayaa lasoo geliyey labada galabnimo marka laga bilaabo ilaa iyo 8da galabnimo waqtigeenna, oo iyagana laga soo bilaabayo 7da aroornimo ilaa waqti dambe afternoonka. Marka warqadan maanta soo baxday ee press releaseka la yidhaahdo waxay soo koobaysaa marka wixii uga soo baxay IMF ta ayay soo koobaysaa. Taasaa adduunkuna dhegaysanaya, adduunkuna akhrisanaya, adduunkuna Soomaaliya wax ugu qaadaya. Wey Soomaaliya siday tahay qolada ka hadli kartaa waa IMF ta wey. Cid walba iyada ayay dhegaysanaysaa. Marka haddaad akhrido si fiican waxaad fahmaysaa in waxyaalihii laynooga baahnaay oo dhan si fiican aan uga soo baxnay ayay tilmaamaysaa. Shaqada waa laga wada qayb galay iyada oo hormood ka yahay madaxweynuhu Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo uu hormood ka yahay ayaa laga wada qayb galay. Shirarka iyo arrimaha aan idiin soo sheegay wasaaradaha ay khusayso dhan ayaa wasiiradooda kasoo qayb galeen, Zoomka soo galeen, su-aalo waxay la weydiiyey ka jawaabeen, kamidii wasiirka cadaaladda iyo wasiirka muxuu ahaa shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka qorsheynta, wasiirra fara badan, wasiirka constitutionka, maxaa la dhahaa, dastuurka, wasiirra fara badan iyo dad kaloo badan oo shaqaalaaba kasoo qayb galay. Wasaaradda iyadu maalin walba way joogtay, Central Bank governorka oo isaguna maalin walba joogay yaa guddoomiyaha Central Bank, bankiga dhexe ee Soomaaliya. Marka waxa aan isla soo qaaday marka waxa weeye arrin waliba se u socoto, dhaqaaliinu si u socdo, deymihii iyo arrimihii laydinkula se u socdaan, waxyaalihii laydinka dhaafay habkii loo ma wadaan, coronavirus bahasha la yidhaha sida idiin gashay iyo waxa idiin yeeshay iyo saa uga soo kabanaysaan. Coronavirus wax badan bay nagu samaysay. Dekedii baa joogsatay ayaa yaraatay wixii kasoo gelayay, airportkii baa la xidhay, dad fara badan oo shaqa ahay oo cashuurta na sii jiray shaqadoodii baa yaraatay. Marka dakhligii aad iyo aad buu u yaraaday. Laakiin haddana markii la eegay sidii la moodayaba may noqone. Marka la eego cashuur dhaafkii loo sameeyey alaabta bariiska iyo timirta iyo arrimahaas oo kale loo sameeyey, waxaabay noqotayba inay sidii ka yar wanaagsantay. Laakiin haddana adduunkaba wax ku dhacay weeyaan oo dhibaata. Saan uga soo kabanayna iminka waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayna inaanu dib inoogu soo noqon. Haddaanu inoogu soo noqonna maanta inaan soo kabanayno oo soo kacayno ayaa muuqata. Waxaa muuqata cashuurihii inay soo kabayaan. Waxaa muuqata in lasii ballaarin doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaa muuqata in adduunyadu soo jeedo oo ay rabaan ilaa iyo xad meeshii loo baahanyay inayna gaadhsiiyaan, laakiin innagu aan tallaabada ugu weyn qaadno, xaggeena ka qaadno. Aad baana loo kalsoon yahay. Waxaan idinku dhiirinayaa inaad report ka akhridaan, wixii su-aalaha haysaan noo soo gudbisaan. Diyaar waxaan unahay markaa inaan ka jawaabno wixii magaranaysaa baahi dadka dadweynaha Soomaalida u qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daahfuray naadiga akhriska iyo qoraalka ee Dhaxal Dhowr. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa munaasabadaasina goobjoog ka ahaa. Maxamed Ciise Koona ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xaflad lagu daahfurayey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Dhaxal Dhowr ayaa lagu qabtay Muqdisho, iyadoo ay ka soo qayb galeen xafladdan aqoon-yahano, qoraayaal iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka. Guddoomiyaha naadiga Dhaxal Dhowr Cabdirasaaq Axmed Darawiish iyo guddoomiyaha ururka Badbaado Maxamed Aadan ayaa si isku mid a waxay u muujiyeen muhiimadda akhrisku u leeyahay bulshada iyo sababaha loo daahfuray naadigan cusub ee Dhaxal Dhowr.
Aragtida naadiga akhriska iyo qoraalka ee Dhaxal Dhowr waa soo saaridda qalinleyda iyo kor u qaadidda akhriska iyo qoraalka, sidoo kale kaydinta wixii qoraal lagu sugo. Hiiraalka uu higsanayo naadiga akhriska iyo qoraalka ee Dhaxal Dhowr waa kobcinta garaadka aqoonta bulshada, kor u qaadidda waayo aragnimada iyo khibradaha bulshada, sugidda iyo soo bandhigidda taariikhdeennii hore iyo tamaanta, kaydinta sugaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, soo nooleynta dhaqanka, kaltirsiga bilaha toddobaadyada Soomaalida.
Marka labaad, mudanayaal, sida boodhkan iga dambeeya kooxa dhan, maanta waxaanu daahfur u sameynaynaa ama ibafur u sameynaynaa naadiga akhriska iyo qoraalka Dhaxaldhowr oo ka mid ah ururka dhalinyarada gobolada Waqooyi Badbaado. Ururku wuxuu ka kooban yahay dhibaarmano iyo waaxo kala gedisan oo lagu qeybaha bulshadu ay ka kooban tahay ama sida ay dhalinyaradu uga faa'iideysato qeybaha kala duwan. Ururka wuxuu ka kooban yahay waaxda akhriska iyo qoraalkan maanta daahfur ka sameynayno, waaxda fanka iyo suugaanta, waaxda arrimaha bulshada, waaxda dhalinyarada iyo isboortiga.
Xildhibaano ka socda labada gole ee baarlamanka iyo guddoomiyaha akaademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta ayaa iyaguna dhankooda waxay ku booriyeen aasaasayaasha naadiga akhriska iyo qoraalka Dhaxal Dhowr inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan dhanka qorista iyo akhrinta wax badan oo bulshada faa'iido u leh.
Marka sidaa darteed akademiyadu way idin soo dhaweynaysaa maanta oo daafura mooye, howlo kaloo badan haddaad qabanaysaan oo afkii iyo dhaqankii iyo ku saabsan iyo taariikhtii waa soo dhaweynaynaa. Inkastoo akademiyadu xarun siyaasadeed ay ahayn, laakiin wixii kale ee markaa dhaqankii iyo afkii iyo taariikhdii iyo suugaantii iyo wixii cilmi baarisa.
Galo daahfurkan madashan oo maanta aan goobjoog ka nahay naadigan Dhaxal Dhowr oo runtii literacy numeracy anaga markii hay-adda aan u shaqaynaynay waxay kasoo bilaabatay in dadka laga dhiso Soomaaligii oo ilaa gobolladii la tago af Soomaaliga iyo qaabkii wax u qori lahayn. Maanta haddaan marayno dhalinyaradii inay hogaaminayaan, ay maanta rabaan inay dadkii ay ku wacyigeliyaan sidii afkii loo ilaalin lahaa, sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyaradii hibada lahayd, runtii aadaan usoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waa ku faraxsannahay, waa idin garab taagannahay. Wixii bugaagahee halkaan laga ballan qaaday, arrin qaar baa jira aan gacanta ku hayo on qorayo iyo midaan dib u qorayo aabbahay aan ka qoray oo gabayo badan oo dhallinyarada ku jirto. Kuwaana waxaan ka ballan qaaday min 50 inaan idin siiyo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Duulimaadyada diyaaradaha dalka Koonfur Afrika ayaa dib loo fasaxay xilli ganacsatada Soomaaliyeed oo ganacsiyo kule dalka Koonfur Afrika muddo ay ku xanibnaayeen dalkaasi. Waryaheena Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa Cape Town warkan ka soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu sheegay in ay furan yihiin duulimaadyada caalamiga ah, kuwaasi oo muddo 5 bilood ah xayirnaa kadib bandow lagu soo rogay dalkani Koonfur Afrika arrimo la xiriira cudurka COVID-19 oo adduunka oo idil saameeyey. Shirkadaha duulimaadka ayaa lagu amray inay ilaaliyaan shuruudaha caafimaad ee cudurka COVID-19 maadaama adduunku uu weli ka jiro cudurkaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isu diyaarinaya inay booqdaan eheladooda maadaama la khafiifiyey bandowgii saarnaa dalkani Koonfur Afrika, waxaana weli jira caqabado badan oo dhanka socdaalka ah, sida uu sharaxayo Salaad Xirsi Xuseen oo ka mid ah dadka tikidhada jara.
Waxaa la sheegay 1da bisha in la furay boodharadiisa iyo eelbooradiisa. Haddana saasay tahay aan weli kala kulmayno caqabado yaryar oo ah maadaama la furay eelaboorkii, xuduudihii la furay, ilaa haddana ma hayno wax aan dadka ugu shaqey karno oo dhihi karno waqtigaasaa loo shaqeynaa. Ma hayno. Oo waxaan ka sugaynaa dowladda sharuudihii diyaaraduhu ku shaqey lahaayeen, migrationadu ay ku shaqey lahaayeen. Wasiirka waxaa laga sugaa ku shaqada leh arrintaas. Dabcan waxay noo sheegeen 26da ilaa 27da in la helayo macluumaadka. Marka dabcan waa iska dareemi kartaa oo kasam dad intaas isaga xayiraay meesha way ku imaanayaan, waxaa lagu leeyahay tigidhka waa la jaraa ma noola jaro.
Cabdulaahi Cumar Wehliye ayaa isna dhankiisa ka hadlaya muhiimadda Soomaalida Koonfur Afrika ay u leedahay fasixitaanka duulimaadyada dalka xilli ganacsatada Soomaaliyeed ay ku xayiran yihiin waddamo kala duwan.
Waa anigoo Cabdullahi Cumar Weheliye, ahna guddoomiyaha ganacsatada gobolka Western Cape. Runtii arrintan oo lockdownka iyo xayiraaddii la qaaday faa'iidooyin waaweyn bay u leedahay dhammaan bulshooyinka caalamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan. Waxaa isu furmaya ganacsiyadii oo muddo kala xayirnaa, isaragii bulshadu iyada lafteeda aan dib u bilaabi doono kulamadii caadiga ahaa bulshooyinka aan uga arrimi jirin arrimaha dhexdeena ah. Waxaa kaloo iyada lafteeda faa'iido noo ah dhaqdhaqaaqii dad badan oo xayirmaya jiro intii lockdownku jiray, oo familadii inay booqdaan ay aada u jeclaa, lockdownka dartiina dhaqdhaqaaqii oo u saamixi waayey. Marka runtii faa'iidadaas lama soo koobi karo uu leeyahay xayiraaddii oo la qaaday.
Dad ka badan 15,000 oo qofood ayaa u geeriyootay cudurka COVID-19 shantii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana dadkaasi geeriyooday ka mid ahaa ganacsato Soomaaliyeed, iyadoona dhaqaalihii waddanka oo hoos u dhac xooggan ku yimid. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Munaasabad lagu caleema saarayey Malaaq Maxamed Aweys Cumar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Oke ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Xaflad lagu caleema saarayay Malaaq Maxamed Aweys Cumar ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, duubabka dhaqanka, salaadiin, odayaal, dhalinyaro, haween iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Maxamed Cabdinuur oo ku hadlayey magaca dhallinyarada iyo Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo ku hadlayey magaca aqoon-yahanka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin farxad, waa maalin weyn. Waxaan u dabaaldegaynaa caleemasaarka duqa beesha Dhabarweyne, isla markaasna ah malaaqa beesha Dhabarweyne, Brofesor Maxamed Aweys Cumar. Waxaan leenahay dhammaanteena hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay maanta malaaqa ha guulaysto, malaaqyada kale ee yacni reer Xamar ee mataqaanaa dhinacooda tobankooda iyo kulligoodba ha wada guulaystaan. Waxaan leeyahay isku duubnaada. Runtii idinka haddaa isku duubnaataan, tusaale waxaad u noqonaysaan beelaha kale ee Soomaaliyeed baa u noqonaysaan.
Sidoo kale nabadoonnada ka qayb galay xafladda lagu caleemasaarayey Malaaq Maxamed Aweys Cumar ayaa soo dhoweeyey caleemasaarka malaaqa.
Marka adduunka nin taariikh dhumi karo ma laha. Taariikhda waa mid facweyn, meel kasta ayna taal. Heer Xamar waxaa la yidhaha dagaal ma galaan, dagaalna way nacban yihiin. Heer Xamar dagaal ma galaan, run weeye. Yay dagaal ila dagaalamayaan? Annaga la dagaalamayno beel Soomaaliyeed, laakiin waxaan la dagaalamayna isticmaal.
Xamar dadka annagaa ku soo dhaweynay, annagaa dadka wax barnay, annagaa nidaamka barnay, kala dambeyntaan barnay, isku kulliyaan barnay. Marka waxaan rajaynaynaa inaa dhaqanka siyaasadda iyo dhaqanka lamay kala yihiin. Annaga dhaqanaan nahay, dhaqan ma bedel maayo.
Dadka aan soo sheegay, Doctor Raajis boorki dariiqii noo fureen ayaan runtii anu ku shaqaynayni. Haddana waxaan ognahay, diyaar u nahay Dhabarweyne si hoosho ku jireen, hoggaankana ugu dambeeyeen Inay runtii sidaas uga qaban doonaan. Annagana haddaan nahay Banaadiriga, waxaan diyaar u nahay xuquuqda ay leedahay beelaha Banaadir in aan marna dad aan ugu talasanin.
Senatar Cabdirasaaq Cusmaan Jurile oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey caleemasaarka Malaaq Maxamed Aweys.
Waxaan idin weydiinayaa, waad soo aqbasheen malaaqa, sow maaha? Sagaalkiina kale beesha soo caleema saartay maaha, waad aqbasheen, sow maaha? Annagoo Soomaali weyn ka wakiilana waa ku aqbalay.
Ugu dambayntiina waxaa xafladda lagu caleemo saaray Malaaq Maxamed Aweys Cumar, waxaana uu hadallo kooban ka jeediyey xafladda caleemasaarkiisa.
Annaga haddaan nahay beesha Dhabarweyne, waxaan u aragnaa qabiilka inay yihiin shacabka Soomaalida isku tagay, laakiin waxaan ognahay geedka harka leh oo la harsan karo oo miraha macaan leh oo cid kasta anfici karo waa geedka magaca Soomaali ku yaalo. Wax Soomaali ka sokeeyo oo annaga na anfaco ma jirto. Marka insha Allahu tacaala waxaan ii qorshaysan in aan xiriir sokeeye la yeeshto oo wada shaqeyn dhammaan duubabka Soomaaliyeed si aan u wada gorfeyno waxyaalaha na khuseeyo oo aan ka mid tahay nabadeynta iyo isku soo jiididda dadka Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane oo mar soo noqday wasiirkii maaliyadda Soomaaliya. Wariyaheenna Iidle Aadan Maxamed ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Magaalada Kismaayo waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane, kaasoo xilal kala duwan hore dalka uga soo qabtay, waxaana dhowaan uu musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Musharaxa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta musharaxa madaxweyne kadib waxaa loo gudbiyey qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana ugu horreyn halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Xuseen Cabdi, kaasoo sheegay in ka Jubbaland ahaan ay soo dhoweynayaan musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane.
Waxaan leenahay Xuseen, kusoo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii lagaa jecel yahay. Waa magaaladaadii markii kuugu horreysay ma aha, marar horoo badan baad noo timid adoo xilal kala duwan haya. Waxaan leenahay kusoo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow Jubbaland, Kismaayo, welcome.
Musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in socdaallo sidan oo kale uu ku mari doono qaar ka mid ah degmooyinka dalka si uu usii ballaariyo ololihiisa musharaxnimo.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida xamaasadda iyo kalgacalka leh eed ii soo dhoweyseen oo aan ka filayay reer Jubbaland. Jubbaland meelaha aan taageerada gaarka ka filayay ka mid tahay. Soo dhoweyntaad ii muujiseenna waa bilow. Waxaan ballan qaadayaa inaanan iloobaynin, anna waad ogtiin Jubbaland inaanan iloobaynina waad ogtiin. Anigu waxaan madax u ahay xisbi la yidhaahdo Xisbiga Nolosha iyo Cadaaladda. Guddoomiye ku-xigeenkii waa ninkan bidixda iga fadhiya, xubno kalena way joogaan oo xisbiga ka tirsan. Anigu waxaan u sharaxnahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ma raadsanayo kursi jeceel, oo ma raadsanayo lacag. Anigu 40 sanaan soo shaqaynayay, intaan dowladda u shaqaynayay iyo intaan hay-ada caalamiga u shaqaynayay. Waxaan isleeyahay waxbaad ku kordhinaysaa xaaladda Soomaaliya ku jirto. Waxyaabahan isleeyahay waad ku kordhinaysaa waxaa ka mid ah dhismaha dowladda, in aan Soomaaliya isku keeni karo, dhaqankeedaan aqoon u leeyahay. Haddana waxaan ku tala jiraa in aan maro inta Soomaali degto idil. Waxaan ku tala jiraa inaan door ka ciyaaro Soomaali. Xaalad xun baan ku jiraa, nabad ma haysano, magac ma haysano. Sidan aan ku jirro si la fiirsan kara ma ah. Aniga iyo waxay aragti ah oo aad ka mid tihiin idinku inaan waxaan wax ka bedelno, Soomaali isku tashato. Nimankan maalin walba wax qarxinaya xal kale lagu dayo, ay ka mid tahay xitaa in lala xaajoodo. Soomaali haddayn isku tashan meel xun bay ku sii socotaa, dadkeediina way rafaadsan yihiin.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Markana Koonfur Afrika. Dowladda dalka Koonfur Afrika oo khafiifisay bandowgii saarnaa dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa uu si gaara bandowgii halkaasi ka jira u saameeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalkaasi. Wariyaheenna inooga soo warama halkaasi oo lagu magacaabo Mahad Maxamed Sheekh ayaa soo diray warkan.
Ganacsiyada kala duwan ee ay Soomaalida ku leedahay dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, ayaa waxaa si weyn u saameeyey bandow looga hortegayey faafidda cudurka COVID-19 laga soo bilaabo dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadkan 2020, iyadoo ganacsiyo badan oo Koonfur Afrikaan ah u xirmeen sababo dhaqaale xumo awgeed, halka ay ganacsatada Soomaaliyeed ay si adkaysi leh uga soo gudbeen muddooyinkii uu ugu darnaa bandowga.
Magacayga waa Cabdisaaq Maxamed Cabdulle, ahna maamulaha guud ee hotelka Hotel Nuura International Accommodation Luxury. Xaqiiqdii horta alxamdulilah, anaga dad islaam aan nahay xaqiiqdii markii aan ka hadalno, laakiin cudurku dhowr dhan walba waa noo sahmeeyey. Si alxamdulilah horta dhan caafimaad waa ka caafimaad qabnaa, dhan ganacsi run ahaantii annaga waxaan ahaynay dadka dibadaha maaragtay ka yimaada. Hotelkan waa hotel five star ah sida aad ogsoon tahay. Marka dadka dibadahan ku xirnaynay, marka dadka dibadaha maadaama ay istaageen, waa dareemi kartaa xaaladda oo nagu abuurtay ama sida aan noqonay. Run ahaantii businesska inkastoo wadanka dhan oo businesska hoos u wada dhacay, laakiin haddana anagana si gooni waan dareemnay, laakiin alxamdulilah.
Goobaha ganacsiyada ee uu saameeyey waxaa ka mid ah maqaayadaha, hoteelada, dukaamada dharka iyo cuntada iyo dadka waratada ah ee Soomaaliyeed, kuwaasoo dadka iska leh iyo kuwa u shaqeeyaba uu siyaabo kala duwan u saameeyey.
Magacayga waa Waris Axmed Yuusuf ee ka tirsan ganacsatada wadankan South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Runtii coronaviruska dhibaato badan ayuu wadanka ku reebay, qaas ahaan Soomaalida. Markii horta lockdownka ugu horreysay aan ku jirnay oo guryaha aan ku jirnay, taas waaba sii fogeedba, laakiin hadda waxaa umaleysa xoogaa dhaqdhaqaaq yar inaan helnay. Dhaqdhaqaaqaas yarkaa dad badanaa shaqooyinkooda luusgareeyeen, hoos u dhac badan ayaa imaaday. Anakuna kama mid nihin dadka taageerada ka helaya dowladda, waayo anaku ma nihin dad oo Soomaaliyaan nahay. Dowladda businesskooda sida oo dadkooda businesska ay taageerada uga helaan, anaka taageera ma uga heli karno. Laakiin saasay tahay, Soomaalidu way isku dhex nooshahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo aan siyaabo kala duwan ula kulannay ayaa inooga warbixiyey saameynta ballaaran ee bandowgan looga hortegayo cudurka COVID-19 ku yeeshay, waxayna inoo xaqiijiyeen in muddadii uu socday bandowgan hadda la khafiifiyey ay aad u yaraadeen wax soo saarka ganacsigooda.
Magacayga waa Maxamed Cali Xasan. Bandowgan COVID-19 wuxuu nagu yeeshay saameyn aad u ballaaran adduunka oo idil, maadaama aanu ku noolnahay wadankan Koonfur Afrika, kana mid nahay ganacsatada wadankani usoo shaqo tegay. Dhibaatooyin way jiraan xagga dhaqaale, caafimaad ahaan. Alxamdulilaahi, Ilaaha uga mahad celinayna nagu badbaadiye, nagu asturay, walow dhibaatooyinka aada u badnaayeen COVID-19-ka oo u geystay ummadda Soomaaliyeed.
Bandowgan looga hortegayo faafidda cudurka COVID-19 oo soo maray marxalado kala duwan ayaa waxaa toddobaadkan loo gudbay marxaladda koowaad ee ugu khafiifsan isku socodka dadweynaha, ganacsiyada, xafiisyada dowladda iyo goobaha dalxiiska. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Culimada xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidka Aldiya. Maxamed Cali Wehliye ayaa faahfaahinaya warkan.
Culummada masjidka Aldiya oo ku yaala xaafadda Juunkal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in dadka muxsiniinta ah meel walba ay dunida ka joogaan ha ka qayb qaataan dhismaha iyo ballaarinta lagu samaynayo masjidkaasi. Dhismaha masjidka oo iminka uu soconayo hadda dhul lagu ballaarinayo masjidka oo dhowaan loo iibiyey ayaa la doonayaa in lagu daro si loo kordhiyo baaxadda dhulka uu masjidka ku fadhiisanayo. Maxamed Sheekh Maxamed oo ah maamulka masjidka Aldiya iyo imaamka masjidka Sheekh Saciid Maxamuud ayaa ka warramaya baaqa dadka muxsiniinta ee caalamka ku nool inay inta awooddooda ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi.
Dhulkii aad masaajidka u gadeen ha lagu waasic ay tidhaahdeen, Ilaahay waa noo fududeeyey. Maantana waxaa noo bilowday dhismihii masaajidka. Marka muslimiinta dhammaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, meel alle meeshay joogaan, waxaan ugu baaqayaa in ay dhismahan ka qayb qaataan. Ilaahay wuxuu yiri: "Wa aqridu Allaha qardan xasanan." Ilaahay amaahiya amaah wanaagsan.
Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah.
Masaajidka ciriiri maaragtay badanoo imaaday sababkeedaa kaliftay in masaajidka saas loo waasiciyo. Dhulkii waa u gadnay oo dadka muslimiinta aad ay uga qayb qaateen. Haddana waxaan rabnaa masaajidkii inaan dhisno, maadaama uu suuq ku yaalo. Aad ka arki doontaan sawirku, masaajidka dhowr dabaqaa laga dhigi rabaa, waana bilow. Masjidka lacagta u taala aaday u yar tahay, waa lacag 7,800 iyo dhowr doolar. Sidaa darteed haddii lacag loo haayo masaajidka oo arrimihiisa dhan loo dad ay u qumayaan lahaayo, maba maku kalifnaan lahayn inaan dadka u sheegno. Laakiin maadaama dadka muslimiinta dhammaan looga bartay inay u qumaan masaajidada iyo khayraadka, ayaan u bandhignay inay arrintaas ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mida culummada iyo odayaasha deegaanka xaafadda Juunkal ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxa ayna bogaadiyeen in iyada oo khayrka Alle loogu dhowaanayo dadka u istaagaan ka qayb qaadashada dhismaha iyo ballaarinta masjidkaasi.
Meeshii Ilaahay ugu jeclaa waayo meesha aan la rabno in la dhiso. Markaa sadaqadaas jaariyada ah nin walba inuu ka qayb galo arrintaasoo qabrigiisa insha Allahu tacaala uu ka heli doono markuu geeriyoodo kadib ajir u soconaya ah. Marka sadaqa jaariya qofku inuu hormarsado waa wax muhiim ah waaye. Qofka markuu qabriga galo waxaa raaca saddex, laba waa soo noqotaa, waxa ku haraya waa camalkiisa. Camalkaas isaga ah marka inuu wanaag ku noqdo oo aad hormarsato oo axabulbiqaaci ilallaahi oo masaajidda ah aad ka qayb qaadato, qof waliba sidaasaa laga rabaa.
Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey nus ku dheggan oo bannaan in loo gado, waa lagu guulaystay. Haddana waxaan ku tala jirnaa oo maarata hawsheeda aan wadnaa in maarata dhismihii maanta berihii la surayo oo inuu hore u kacaan rabno. Waxaan u dumin masaajidka oo wax dhan loo baabi'iyey waa waxbaa jeebka dadweynaha maahan. Annaga wax aan lacag oo hanti aan u hayna male. Waxaan ku tashanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba, ayaga ayaan ku tashanaynaa jeebabkooda inay masaajidkan dhisaan. Qof walba wuxuu hormarsaduu leeyahay, wuxuu dhistou leeyahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Sacuudiga ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday dhigiisa dalka Iiraan. Boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, ayaa weerar afka ah ku qaaday Iiraan intii lagu guda jiray kulankiisii ugu horreeyay Arbacadii shirkii sanadlaha ahaa ee Qaramada Midoobay ee hogaamiyaasha adduunka, isagoo ku baaqay in xal buuxa loo helo xakameynta gobolka ee ku tartamaya helitaanka hubka waxgumaada. Waxa uu sheegay in Iiraan ay ka faa'iideysatay heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii ay la gashay quwadaha adduunka si ay u xoojiso howlaheeda isballaarinta abuurista shirkadaheeda argagixisada una adeegsato argagixiso, isagoo intaa ku daray in intii aysan soo saarin waxa ay ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabooyin looga qaado. Afhayeenka sidoo kale dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba dheg jalaq u siin doonin hadalka ka soo baxay dowladda dalka Sacuudi Carabiya, waxuuna afhayeenku tilmaamay in ay sii kordhin doonaan horumarinta hubka nukliyeerka. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Intaynu ku kulmi doono warkan xiga, sida iyo ammaane Allah.